Maanta Caabudwaaq waxaa ka dhacay raafkii ugu weynaa ee lagu sameeyey Oromada deegaankaasi ku dhaqan. Dadka ka soo jeeda Itoobiya ee ku nool Caabudwaaq ayaa maanta waxa ay la kulmeen xirxiridii ugu badnayd kadib markii dadka deegaanku ay ku dacweeyeen arrin halis ah oo ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi. Wararka ka imaanaya Caabudwaaq oo gobolka Gaduud ka tirsan Galmudug ee hoos tagta ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xabsiga loo taxaabay boqolaal ka tirsan dadka Oromada ah ee ka soo jeeda dalka Itoobiya, kuwaasi oo sifo sharci darro ah ku jooga deegaanadaasi, hase ahaatee markani u gudbay xaalad dadka deegaanku ay u arkeen inay tahay mid saameyn ku yeelanaysa markaasi cawaaqibkooda iyo noloshooda. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dadka Oromada ah loo haysto kadib markii ay waxyaabaha qabuuraha la geliyo ay kala baxeen, gaar ahaan markaasi fuustooyinka la geliyey qabriga si markaasi loogu asturo oo asturaad dheeriya uu uga helo. Waxaa la sheegay inay isku aruuriyaan islamarkaasna.